Kaba soo qaad haddii ayna gaarsiinayso waxa la dhahdo wax guul weeg, ugu dambaysna aysan guulna gaarsiin. Taa waxaa caddayn u ah waxbarashaynu dhiganaa, 12 sano wax barnaa, jaamacad baynu ku darnaa, ugu dambaysta bilaa shaqaynahay. Nolosha ugu fiican, ugu filan qofka inuu waxbarasho barto. Qofka tusaalaan wuxuu waxbarasho bilaabaya, wuxuu ka bilaabayaa galaaska ibraad buu ka bilaabayaa isagoo oo 6 sano ama 7 ama 8 maraya. Kabacdina wuxuu dhiganaa 12 sano, kabacdina jaamacad buu tegaya. Waxay qaadanaysaa intaas waxa laga yaabaa 19 sano ilaa 20 sano inay ka qaato qofkii. Bilowgaas uu bilaabay qofka waxbarashada, hadafkiisa u dambeeya uu rajaynayo waxa weeyaan inuu ugu dambaysta guul uu gaadho. Shay waxaad u samaysaa un inay waxaan noqonayso natiijo fiicanna ka dhalanayso. Bal ka soo qaad waxaad aad rajaynayso inay guul fiican ku gaadhsiiso, ka soo qaad hadday ku gaadhsiiso waxaa la idhahdo waxaad u malaynaysa in guultaa, laakiin aysan guul ahayn. Sababtan kuu sheegaya, aan waxbarasho ahaan waxaan dhamiyay 12aad. 12aad baan waxbarasho, imtixaankii umaan gelin kii 12aadka, laakiin 12aad waxbarasho waan soo gaadhay. Kabacdina waxaan tegay Yurub. Yurub markaan tegey waxaan soo dhigtay 12 sano, ku dar weliba galaaskii ugu hooseeyey. Waxbarasho basic fiican la haysta, kasoo baxay madrasad ama school private lacag lagu bixiyey, ka fiican iskuulaadka mataqaanaa waxbarashada bilaashka lagu dhigto. Qof noocaas waxaad ka filanaysaa inuu leeyahay soo fiican. Yurub markaan tegey, aan waxbarashada caadiyan iska fiicneed baan rajaynayay inaan waxbarasho ahaan sarreeyo oo meel fiican aan taaganay. Kabacdi markaan waxbarashada tegey baa wax dhacday. Saadan wax bilaabay baa liigu yidhi, waxaad kasoo bilaabaysaa adoo 12 sano wax soo dhigtay, 13 sano wax soo dhigtay, sida farta wax loo qoro. Waxaan anu rajaynay waxay ahayd, waxaan u malaynayay 12-ka sano wax dhiganayo inaan ugu dambaysta guulaystay. Laakiin waxaa jira sheeyo qaar aynu sameyno, ugu dambaysta aynu malaynayo inay guultahay, laakiin aan guulayna gaarsiin. Waxaana dhahdaa Pyrrhic victory baa la dhahdaa, ta kanna waa victory. Marka shaygana sameynay waxaan rajaynay inaan ku guulaysan, laakiin waxaa jira waxbarashadan aynu dhiganano laga yaabaa inaynu u malayno inaan ku guulaysano. Kaba soo qaad haddii ayna gaarsiinayso waxa la dhahdo wax guul weeg, ugu dambaysana aysan guulna gaarsiin. Taa waxaa caddayn u ah waxbarashaynu dhiganaa, 12 sano wax barnaa, jaamacad baynu ku darnaa, ugu dambaysta bilaa shaqaynahay. Waa qeexitaankan hadda kuu sheegi weyn. Waxaad u malaynaysaa inaad guulaysanayso, laakiin ugu dambaysta bilaa waxaad tahay guuldaro.
Marka maxaynu odhan karnaa, ma dhinaca ardayga bay hawshani ka xun tahay mise dhinaca bulshada bay ka xun tahay shaqa la'aantu, mise maxaad odhan kartaa?
Waxbarashada horta waxaan anuu u arkay inay tahay waxbarashadu bulshadoo dhan ba uguma wada wanaagsana. Ma odhanin bulshadoo dhan bay ayay ku habboon tahay wax la barto, iskuul la tago, laakiin dadka qaar bay u habboon tahay inaad wax bartaan. Tusaale ahaan, maanta doonsi inaad noqoto madaxweyne, waxaad ku qasbantahay inaad haysato shahaado kasoo baxday jaamacad noocaas noocaasa. Ma noqon karsid madaxweyne bilaa shahaada waqti xaadirkan la joogo. Marka waxaad ku qasbantahay inaad soo gasho 12aad ilaa 12aad. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaysan uba baahnayn inay waxbarasho tagaan. Muhiimaddu waxa weyn, aan waxaan odhan karaa muhiimaddu waxa weyn qofku inuu barto sayska hoose. Tusaale ahaan xisaabaadka, sida wax la isugu geeyo. Tusaale ahaan luuqadaha inuu barto. Waxyaalahani kabacdina uu noloshiisaas uu maxaa la ku tallaabsado, uu ku fahmi karaa nolosha ugu fiican, ugu filan qofka inuu waxbarasho barto. Aan kusoo noqdo su-aashaad weydiisay. Dhibaatada inaad noqotid qof aan guuleysan ugu dambaysta adoo u malay inaad guuleysanayso waxay ku xidhan tahay qofka, kuma xidhna iskuulka.
Malakuyuuladii iyo maxay ahayd saliska wixii unbaa lagu bedelayaa Soomaali.
Waxyaalahan way shaqeynayaan, waxyaalahan waa la isticmaali karaa, waxyaalahan waad baran kartaa, waxyaalahan waa nolosha wax loo baahan yahay. Aan waxaana qof aaminsan waxbarashadu, tusaalahaan xisaabtu, inay tahay inaysan ahayn kow iyo laba laysu geeyey ee ay tahay qaab loo fikiro, hab fikir.
Qaab fikir.
Inuu waxaan yahay hab fikir laysku soo gudbinayo. Maanta inaan xisaab kugu soo gudbin karayo qaabkan u fikirayo ku fahmi karaysa. Ow haddaan imka tusaalahaan kuu sawiro design gurigiisa oon kuu sawiro, waxaan weyn waa xisaab aan sawiraya, waa geometry, waxaanan sawiraya waa geometry. Marka adigu inaad fahantid waa inaad fahantaa marka koowaad hab fikirka noocana waa iyada laftarkeedu xirfad. Marka xisaabtii haddii loo isticmaalo waxyaalaha ugu muhiimsan noloshana qofku uu isticmaalo, wuu isticmaali karaa. Laakiin anoo ereygayga hore kusoo noqonayo, waxaa laynoo diyaariyey, waxaan u malaynay inaan guulaysano, laakiin ugu dambaysta ma guulaysano. Waa sida anoo ku yidhi, waxaa la iga soo bilaabay sida farta loo qoro. Sidaas leeg bayna waxa hadda lagugu diyaarinay aysan ahayn waxaad ku guulaysanaysay, uu yahay waxaadan ku guuldaraysanay, laakiin aad u malaysan inaad guuldarayso. Laakiin aan ku yar daro, qofku imika tusaale ahaan haddii uu ku darsado xirfada aynu ka sheekeyn doono mar dhow, waxbarashadu waxay noqonaysaa wax waxtar leh. Laakiin waxa inaga dhiman xirfadii. Waxbarashadu waa caadi, laakiin xirfadihii kabayey waxaan isticmaalistii baa inaga dhiman.